Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan oo la tilmaamay in deegaano ka tirsan gobolkaasi ay la wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka ee Macusley ayaa la tilmaamay inay kasoo baxeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in deegaanadaasi ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka xogo kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in warkaasi uu yahay war aan jirin, islamarkaana ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugan yihiin deegaanada la sheegay in laga soo baxay. Deegaanka Aboorey iyo Sooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxaya waxa ay tilmaamayeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Macusleydu ay ka soo baxeen, waxaana la sheegay in markaasi ciidanku ay dib u gurasho dagaal ay sameeyeen, islamarkaana labadaas deegaan ay hadda la wareegeen gacan ku-hayntooda xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa laga soo xigtay in wararka sheegaya in laga soo baxay Aboorey iyo Sooman uu yahay mid aan jirin, halka dadka qaar ay sheegeen in markaasi warkan uu run yahay, islamarkaana laga soo baxay deegaanada Aboorey iyo Sooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan waxaa ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay dadaalo badan ku bixinayeen sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanka Aboorey oo qayb ka mid ah magaalada ay ku sugnaayeen. Balse ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegay inay u suurtageli weysay in qeybaha ay Al-Shabaab ka joogeen deegaanka Aboorey in ay ka saaraan, maadaama la sheegay in halkaasi ay ka qoteen godad dhaadheer. Si kastaba, wararka iskhilaafsan ee saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxayay deegaanada Aboorey iyo Sooman ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyada oo maanta dagaal xoogan uu ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, wararka iskhilaafsan ee saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxayay deegaanada Aboorey iyo Sooman ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku soo aadayaan iyada oo maanta dagaal xoogan uu ka dhacay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.